Waxbarashooyinka heerkoodu sarreeyo ee dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeedba. Marka laga imaado, waxaa jira magaalada Gabiley goobo kale oo wax lagu baro dadka waaweyn ee ay waxbarashadu heerkii loogu talagalay ay seegtay, haatana ku howlan kobcinta aqoonta iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga u hadhay. Waxaana xarumahaasi inta badan wax lagu baraa haween waaweyn oo doonaya inay noloshooda wax badan ka bedelaan, islamarkaasina ay noqdaan aqoon-yahanada berri ee wax bedeli karaa, isku filnaanshahooda aqooneedna uu buuxo. Waxaana goobahani haweenka loogu dhigaa waxbarashada dadban iyo waxbarashada tooska ah ee Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga, xisaabta. Sidoo kale waxaa goobahan waxbarashooyinka dadka waaweyn lagu baraa barashada culunta kombiyuutarka iyo tiknolojiyadda, si ay u noqdaan dhammaan kuwa ka dhisan dhinacyada waxbarashada. Waxaana buuqday goob halkudhigeedu yahay "Waxbarashadu waa tilmaan, tabya waxa weeye xeelad horumarka lagu tiigsadee, bulshooy hoy bulshooy tacliinta hiigso." Waana halkudhigga goobta waxbarasho ee wax lagu baro haweenka waaweyn. Waxaana na dhex maray waraysigan.
Waxbarashadu horta waa shay aad u fiican, waana nolosha dadka. Aqoon la'aanna waa iftiin la'aan. Caruurteeda waxa yarna wax sii baro. Ana aad baan u jeclaa inaan wax ka barto, dadkana uga sii faa'iideeyo. Waxaan dhiganayay muddo 2 sanaa, aad baana wax uga faa'iidaystay. Aad waan sii waday waxbarashadayda ilaa inta waqtigii ka gaadhay, haddii Ilaahay la qabto, ilaa jaamacad inaan galaaskayga ka gaadho kusoo joogaya, haddii Alla yidhaahdo u sheegay.
Waxaa igu dhaliyey qof waxaan ahay ciyaalkaygu wax dhigtaa. Markaa inankayga imiga geed ka baxaya, maalin waxaan garanayaa afar jeeran xaafad geeyan igu mariya lahaa 21-ka xaraf ee Soomaali ka kaco ya. Marka maasha Allah, kuwii ka dambeeyey inaan waxu dhigo, aniguna wax faa'iidaysto. Jaaniskii hore haddii waayo, jaaniska dambe imiga inay ka faa'iidaystaan.
U baaqayaa inay sidii aan kasoo baxnay oo kale igna kasoo baxaan, ay waxna dhigtaan, ay wax faa'iidaystaan oo waqtigooda ka faa'iidaystaan sida iyadoo kale. Annaga sidii waqtigii carruurnimadii nooga lumay, imigana iyagana yaan uga lumin ka waaweynimada.
Waayaan la Xaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.